Arrintaasi arrin aad mucjisaa bay ahayd. Hal beer oo laba reer loo kala xukumo, saddex maxkamadood la maro, ayaa haddeer laga yaabaa inay hawl badani ka dhacdo, kharash badani ku dhaco, rasaasi ka dhacdo. Laakiin dhowr kun oo beerood ayaa waayee la fulinayeen oo dhinaca kale u fulinayeen. Kuwa ayuu hormuud ka ahaa, khaasatan wuxuu gaarusi ahaa isaga iyo raggiisu beesha jifida uu caaqilka u ahaa, jiif caaqilka u ahaa oo keliya 400 oo beerood ayaa muddo 15 casho a lagu fuliyey. Waxaan halkan doonayaa inaan tacsi uga diro ehelkii, qaraabadii uu ka geeriyooday iyo dadkii uu walaayada u hayey iyo bulshada reer Ceerigaababa. Allah u naxariistay Jiif Caaqil Xuseen Xasan Cali oo xalay fiidkii ama shalay galab ku geeriyooday magaaladan Ceerigaabo. Waxaan leeyahay Ilaahay jannatu fardowsaha ka waraabiyo, beer beeraha ka mida beeraha jannada ka mid ah Ilaahay hooga dhigo qabriga. Ilaahay dembigiisii haddii khadiyaad ka dhacay Ilaahay ha ka dhaafo, acmaashiisii wanaagsanaydna Ilaahay ha u buunbuuniyo. Intaa haddaan kaga baxo, haddii aan wax yar ka idhaahdo inta aan ka aqaanay iyo inta aan waayeella ka waraystayba oo iga horraysaba, Jiif Caaqil Xuseen Xasan Cali Muuse wuxuu ahaa nin weyn. Shaksi ahaan wuxuu ahaa jiif caaqilkii Maasha Maxamed Muuse oo aan ka mid ahay. Wuxuu ahaa nin nabadeed, nabadda ku suntan. Wuxuu ahaa waxyaabaha uu caamka ku ahaa waxaa ka mid ah, wuxuu ahaa shaksi Ilaahay carabkiisa beenta ka xarimay, runtana ku galladaystay. Wuxuu ahaa shaksi ay mamnuuc ka tahay wacadfurka iyo ballanka buxu. Wuxuu ahaa nin hidasami leh, milganabadeed leh, oday dhaqan ah, nabadda wakhtigiisa ku lumiya. Intaa haddaan kaga baxo, sidaan ka soo xigtay waayeel dhalashadiisii ogaa, xilligaa hore taariikhda miilaadiga ah dee dadku may tirsan jirin, laakiin guhebel guhebel bay tirsan jireen. Markaa sidaan ka soo xigtay Maxamed Jaac Yuusuf oo saaka iiga warramayey, oo ah nin xilligii dhalashadiisii wax ka ogaa, wuxuu iigu sheegay inuu yahay 86 da'diisuu hadda ku geeriyooday. Markii aan miilaadi u rogay sanadkuu ii sheegay, because sanadkii baandadii 3 jir buu ahaa buu yidhi, baandadii 3 jir buu ahaa. Taasi waxay markaa la mid tahay baandadii waa 40-kii, inuu 37-kii dhashay. Sidaan 86 bay ku noqonaysaa. Cimrigiisu 86-kaasuu ku geeriyooday. Noloshiisa waxay ku soo barbaartay miyi oo uu ku dhashay, Jiidali buu ku dhashay, miyi bay ku soo barbaartay. Kabacdi wuxuu ka mid noqday shaqaalihii wasaaradda biyaha oo sarkaal ka gaadhay si niyeero, wakhti badan ka shaqaynayey. Kadib wuxuu waddanka Imaaraadka ayuu noloshiisa qayb ka midana ku soo qaatay. Wuxuu dhaqan ku soo biiray aakhirkii 92-kii oo uu la wareegay xilkii markii uu geeriyooday 1991-kii uu geeriyooday jiif caaqilkii weynaa ee aabihii ahaa Xasan Cali Muuse. Kadib oo 92-kii ayuu dhaqanka ku soo biiray. Xilligaa wuxuu la jaan qaaday markii raftintii colaadii dagaaladii Siyaad Barre burburkii ka dhacay iyo beelihii kala irdhoobay, nabadaynteeda ayuu la kowsaday. Wuxuu raggii nabaddaa dhexda u xidhay, nabadda Ceerigaabo iyo xadqarameedkii ku xardhan laga helayo bawaagta xadqarameedka, laga helayo daraasadaha laga sameeyey. Marka laysku soo duubo, marka nabadii buu ka qayb qaatay hebel la yidhaahdo, sawir bay dadku qaadanayaan inuu ka mid ahaa odayo geedka u fadhiyey oo nabadda ka sheekeeyey oo isla qaatay. Laakiin way ka duwan tahay, sidaa way ka duwan tahay. Wuxuu ahaa fuli dadka qaar xilligaa waxay ahayd lagu fuliyayaal aan dawladii wax ku fulinayn, qaarna loo fuliyayaal bay ahaayeen. Matalan waxaa jiray iyadaan dawladi jirin oo cidi fangaraynayn waayeelo beelahooda ku fulinayay inay dhulkay deganaayeen ka raraan oo dadkii hore u lahaa soo dejiyaan. Arrintaasi arrin aad mucjisaa bay ahayd. Hal beer oo laba reer loo kala xukumo, saddex maxkamadood la maro, ayaa haddeer laga yaabaa inay hawl badani ka dhacdo, kharash badani ku dhaco, rasaasi ka dhacdo. Laakiin dhowr kun oo beerood ayaa waayeella fulinayeen oo dhinaca kale u fulinayeen.
Kuwa ayuu hormuud ka ahaa. Khaasatan wuxuu gaarusi ahaa isaga iyo raggiisu beesha jifida uu caaqilka u ahaa, jiif caaqilka u ahaa oo keliya 400 oo beerood ayaa muddo 15 casho ah lagu fuliyey, oo 400 ee qoys yaalay iyadaan dawlad iyo ciidan dalkoo burbura la wada hubaysan yahay, tiknikadu tuulooyinka taal laga raray oo dadkii kale la dejiyey. Arrintaa Xuseen iyo raggiisa ayaa hormuudu ahaa. Waxaa ka mid ah, wax qarsoon maaha, dooxadaa dhan ee Jiidali, Farabacaris, Badheeca, Ceelqumbucul, maxay ahayd, Farhiglo iyo dhul kale oo ku xaydaaban, 400 oo qoys oo aan dawladi rarin ayuu raggii farihiisa ula tegey. Isaga, Allahu naxariistee, Jaamac Ismaaciil Mataan iyo raggii hormuudka u ahaa, Cabdulaahi Xaaji Faarax Beeldaajo oo hadda nool, oo isagu hormuudu ahaa oo isagu dawlad ka ahaa oo aan maxkamadii uga dambayn, isagoo cahdigii fulinaya iyo ballantii ay dadku wada galeen. Arrintaas oo kale dee wax yar maaha markasaa loo qiimeeyo. Ragga howlaha intaa la eg soo galay ayuu ahaa. Marka nabaddii laga hadlayo, rag hadal bay kaga qayb qaateen, rag gowgeed fadhiisteen, rag way u jectadeen, rag maal bay kaga qayb qaateen, laakiin waxba kama yarayn ninka intaas oo guri iyo magaalooyin fulinaya. Magaalada dhan ee Jiidali waxaa jirtay xilli beel quri taallay oo uu la kowsaday oo ay beeshaasi deganayd guryaheedii iyo bakhaaradii iyo kuwii beesha kaleba. Dawlad fulisa ma jirta, Xuseen iyo raggiisii uun ayaa. Haddana laba beelood baa wada degan ilaa iyo maamulkeeda dib loo qaybsaday oo markii hore dhinac ahaa oo ay caqabado badani kaga hor yimaadeen. Waxa oo dhan waxay ahaayeen nabadda Sanaa ku aasaasantahay, Somalilandna saldhigga oo ah. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan leeyahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Jiif Caaqil Xuseen Xasan. Innagana maalintaynu misaalkiisa joogno ha inooga daba naxariisto. Wabillahi tawfiiq.